Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada faaqidaada Jubba Times. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah Eritrea oo wajahaysa mucaaradad gudaha ah iyo dibadda uga imaanayay, iyo weliba dowladda Itoobiya oo qayla afka furatay kadib markii Midowda Yurub ay soo saareen warbixin ay aada uga carootay dowladda Itoobiya. Aan ku hormarne, dowladda Eritrea ayaa wajahday handadaad iyo cagajugleen uga imaanaysay kooxda Canfarta ah ee Badda Cas ee aaggaasi ka dagaalanta iyo ciidamada RSF ee ka dagaalama dalkaasi Suudaan, islamarkaana uu hogaamiyo hogaamiyaha kooxdaasi waa Xamdaan Dagalowe. Dhanka kale, waxaa hanjabaado culus ay uga imaanayaan dowladaha dariska, iyadoo Itoobiya ay ku hanjabaysay inay weerari doonto biyaha Badda Cas. Goorsii horreysay, kooxda Jamhadda Dimuqraadiga Canfarta ee Badda Cas ayaa shaacisay inay is abaabulayaan, islamarkaana ay awooddooda ku dhiseen gobolkaasi Canfarta ee Itoobiya, halkaas oo ay saldhigyo u noqon doonto, kana bilaabi doonaan, sida ay sheegeen, howlgallo ka dhan ah dowladda Eritrea. Dhowaan ayay ahayd markii ay kooxdani shaacisay in tababara ay u soo xireen ciidamo muddo dhowr bilood ah ku tababaranayay gobolkaasi Canfarta, diyaarna u yihiin ciidamadaasi inay qaadaan howlgallo ka dhana xukuumadda Shacbiya. Waxaana Ibraahim Haruun oo ah guddoomiyaha jabhaddani uu sheegay in ay ciidankooda isku dubarideen, keliyana ay u hartay inay howlgallo ka bilaabaan gobolkan oo ay weeraradooda ugu horeeya ay ku qaadaan dalkaasi Eritrea. Ibraahim waxa uu sheegay in halgan hubeysan ay ku qaadayaan Eritrea, kaa oo ah xalka keliya ee ay shacabka Canfarta ah uga hoos bixin karaan nidaamkan uu ku sheegay keligii taliyaha waa Isaias Afwerki. Hogaamiye Ibraahim ayaa sheegay in aagga Badda Cas iyo shacabka Canfarta ee gobolkaasiba ay aada ula kulmayeen cadaadis xooggan uga imaanayay taliska Asmara, haddana loo baahan yahay inay shacabka Canfartu ay u midoobaan duulaankani ka dhanka ah taliska Isaias, islamarkaana lagu xoreynayo shacabkooda. Hogaamiyahan ayaa sheegay inay tababari doonaan kooxo badan oo ciidankooda ku biira si ay qayb uga noqdaan howlgalka ka dhanka ah Eritrea. Waxaana uu ugu baaqay beesha caalamka iyo wadamada gobolkuba inay garab istaagaan jabhadooda, maadaama ay ku jiraan halgan ay ku diidan yihiin dulmiga ka oo uu wado Isaias, sida uu sheegay guddoomiyaha jabhaddani. Waxaana ay u muuqdaan kuwo baaqoodii ugu horreeyaba ka helayay dowladda, maadaama ay saldhigyo siiyeen, halkaasna ay ka weerari doonaan gobolka xeebta, gaar ahaan Casab. Ibraahim Haaruun, hogaamiyaha kooxdani Dimuqraadiyadda Canfarta ee Badda Cas oo ka dhaqdhaqaaqda gobolkaasi Canfarta, islamarkaana mucaarad ku ah dowladda Eritrea, ayaa sheegay inay dhiseen awood dheeraad ah oo ciidan Canfareed ah. Waxaana tababarada ciidankani la siiyey qayb ka ah dagaal gurilaha iyo weliba weerarada gaadmada ah oo ay ku qaadi karaan taliska ciidamada Eritrea. Ibraahim Haruun ayaa sheegay inay doonayaan in shacabkooda Canfarta Badda Cas ay ka xoreeyaan tacadiyada iyo caburinta uga imaaneysa dowladda Eritrea. Kooxdani oo si weyn uga soo horjeeda taliska Isaias Afwerki ayaa lagu yaqaanaa inay marar badan fariimo u direen caalamka iyo Midowda Afrikaba. Bilo ka hor ayay soo saareen dukumentiyo ka kooban ilaa iyo 120 bog, kaa oo ay uga hadlayeen tacadiyada uu Isaias ka geysanayo gobolka, waxaana ay u gudbiyeen Qaramada Midoobay iyo hay-adaha xaquuqul insaanka. Waxayna warbixintani ku sheegeen in shacab ka badan 300,000 oo qof oo Canfar ah laga barakiciyey gobolka xeebta, kuwaasoo ka cararaya caburinta iyo cagajugleynta nidaamka Samara ay ku hayaan shacabkaasi Canfarta. Waxaana ay sheegeen in shacabkooda si gaar ah loogu beegsado gobolka, kuwaasoo dil, kufsi, barakac iyo boobba ay ku hayaan xukuumadda Shacbiya. Waxay sheegeen in gobolkoodu yahay gobol istaraatiiji ah, islamarkaana xad dhanka xeebta ah la leh dalalka Sacuudiga iyo Yeman, dhaqaale ahaana ay aada u sameeyaan shacabkaasi, kuwaas oo kobacooda dhaqaalaha uu sare u kacay, balse cadaadisyada ay kala kulmayaan taliska Isaias uu sababay In dadkaasi ay badankood ka barakacaan gudihii gobolkooda. Dowladda Itoobiya ayaa u muuqata mid Eritrea ku kicinaysa jamhadaha hubeysan ee ka dagaalama dalkaasi, kuwaas oo ay saldhigyo ka siinayso deegaankaasi Canfarta. Waxaana xiisadda labada dal ay hadda u muuqataa mid gaartay heerkii ugu sarreysay, halka Eritrea ay soo saarayeen warbixinno ay ku eedeynayaan dhaqdhaqaaqyada Itoobiya ay ka wada gobolka, iyagoo ugu baaqay beesha caalamka inay il gaar ah ay ku hayaan waxa ka socda gobolka. Dhanka kalena, dowladda Itoobiya ayaa aada uga carootay hadallo ka soo yeeray Midowda Yurub oo ka dhan ah dalkooda. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi uu u safray magaalada Brussels ee dalkaasi Beljimka, halkaas oo uu kula shirayey Midowda Yurub. Go'aamo ay labada dhinac gaareen oo ka dhan ah Addis Ababa ayay Itoobiya aada uga carootay, iyadoo ku tilmaamtay wararkaasi ay soo saareen mid aan sal iyo raad lahayn. Labada dhinac kulankoodan ayay kaga xaajoodeen, sida la sheegay, dhanka siyaasadda, dhaqaalaha, nabadda iyo amniga, ganacsiga, tahriibka iyo wixii la mid ah. Waxaana u xigtay arrimaha biyo fireenka iyo isticmaalka biyaha Niilka. Midowda Yurub ayaa sheegay in Masar ay xor u tahay isticmaalka biyaha Niilka, maadaama dhaqaalaheedu uu ku tiirsan yahay, taasoo ay taageero buuxda u fidinayaan midowgu. Ururkan ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan in la gaaro heshiis ay ku wada dhan yihiin dalalka isticmaala biyaha Niilka iyo maamulidda biyo xireenka ah Itoobiya, taas oo Itoobiya aada uga carootay. Kulankan ay Masar iyo Midowda Yurub ku yeesheen Biljinka waxaa ka jawaabtay oo aada uga carootay safaaradda Itoobiya ay ku leedahay Brussels, iyadoo safaaradda kulankaasi ku sheegtay bayaan ay soo saareen in Midowda Yurub uu yahay mid u hiilinaya dhanka Masar, afkaarta gumaysigana dhaqan gelinaya, Midowda Yurubna uusan ka fiirsan waddamada kale ee webiga uu maro, danahoodana u janjeeriyey dhanka Qaahira oo qura. Safaaradda ayaa ku tilmaamtay in Masar ay doonayso in gebi ahaanba keligeed isticmaasho biyaha webiga Niilka, iyadoo oo aan ilaalinin xaquuqaha kale ee waddamada la wadaaga biyahaasi Niilka. Warbixintan ayaa lagu sheegay in loo baahan yahay in la ogaado in webiga uu maro ilaa iyo 11 waddan, damaca Masarna uu khatar gelinayo masiirka waddamadan iyo malaayiin muwaadiniin ah oo ku nool waddamada saxaaraha ka hooseeya. Safaaradda ayaa sheegtay in kulankaasi ay Midowda Yurub la yeelatay Masar uu ahaa mid Itoobiya lagu xaqiray kana leexday xaqiiqadii soo jireenka ahayd iyo xiriirka waddamada Yurub iyo Itoobiya, loona baahan yahay in midowgu uu ka fiirsado arrimahani. Waxaana ay sheegeen in khilaafka dalalkani ay Masar sababteeda leedahay, maadaama ay diiday in xal waara laga gaaro xiisadda biyaha. Xiisadda dalalka Masar iyo Itoobiya ayaa cirkaas ku shareertay tan iyo markii ay Addis Ababa daah furtay mashruuca biyo xireenka weyn, waxaana Masar ay ku hanjabtay inay qaadi doonto tallaabo ay ku sugayso khayraadkeeda biyaha Niilka, iyadoo Itoobiya hanjabaadahaasi ku tilmaamtay hadal afka baarkiisa oo ka soo yeeray Qaahira, kuna dhiiran karin in ay soo weerarto gudaha dalkeeda, difaac adagna ay uga jiraan sidii ay u ilaashan lahaayeen khayraadkooda qaran.